Waxay dhaheen
Gabdha adiga ka waaweyn buu dhalay odaygu.
Haa, gabdhayga waaweyn buu dhala odagu.
Ma gabdhihii baa kuu shukaamiya odaygana? Bal adigu u fiirso.
Haa, gabdhihii waxay dhaheen, eedoy, ciyaalkaaga iska hayso, ciyaalku way kaa rafaadeen, adiguna 5 sano meelahaasaad ka maqnayd, ciyaalka daryeel xumaa ku dhacday. Anigu waan shaqaystaabay igu tiri, gabar weyn uu dhalay, dahabkaan gadaa, waxaan aadaa meesha maxay ahayd, waxaan aadaa bay tiri, meel soodaan baan aadaa, dahab iyo waxbaan raadsadaa. Marka eedoy carruurtaada haysa igu tiri, ilmaha waa kaa dayacan yihiin. Sidii baa laba qol
Kaalay dee carruurtaadina u kaalo kaa dacan aabbana iskaga noqo.
Iskaga laabay tiri. Haa, laba qof baa tihiin oo markaas aan isqabin, waa laysku kiin xalaalaynayaa, eedoy macaani aabbay ku laabo iska haysa igu tiri. Sidii hadday igu tiri waan ku laabtay, waan ku laabtay, isla markiiba uur baan qaada.
Baga Isla markiiba, maasha Allah, haye.
Isla markiiba haddii gurigiisa aan tegeyba laba jeer baa caada igu dhacday, way wada og yihiin. Anoo uur leh ayaa Xamar tarxiil laygu keenay. Waxaana dhacay oo kale markii meesha aan tegey odaga aan isku laabanay wiil yar.
Ee kuma fahmin, odaygii waad isguursateen, uur baad yeelatay, maxaa dhacay markaa?
Waxaa dhacday cunug yar anigu aan dhalay oo xilligii doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan dhalay ayaa waxaa la yidhi wax khamrow cabe, khamro beerkiya googo'ay, wuu iga dhintay meesha markaan tegey.
Ya ilmuhu intuu leekaa?
Wuxuu ahaa xilligii doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan dhalay 7 ilaa 8 buu u dhexeeyey, ilaa 9 dheh.
Siduu ilmo 7 jir khamri u cabayaa?
Dhala khamraa buu cabay xilligii Kirismaska gaalada ay ahayd, bisha gaalada Kirismaska way dabaaldegaan moogta gaalada.
Haye.
Adigu nin walaashiis u shaqeeya khamro uu meel dhigto cunugaygu cabe, cabitaan u maleynaya. Kenya marka la joogo cabitaanka inta laga isticmaalo Soomaaliya dadkaas shoodha u yaqaanaa.
Cunugu markaa waa cunugan khamrada cabaya beerku gogoya waa cunuga odaygan baraawiga dhalay.
Odaga Baraawe ilmihiisa cunuga ugu yaraa weeye xilligaas la joogay ilmihiisa kii ugu yaraa weeye.
Markaad adigu u tagtayna way nabad qabeen, adoo joogo ilmuhu khamriga cabay miyaa?
Aniga Anoo jooga oo subax aan jimcaha waxaan doontay biyaha, waxaa lagu dhaansadaa lambar ee biyaha lagu dhaamiyaa.
Haye, marka gaalada eeg saan u fahano qalbi dadkuna u fahmaan, gaaladan khamriga meesha dhegdheganaysa gurigiinu madris baad haydeen.
Gabadha walaashiisa guri ay leedahay gaaladu walaashiisay u shaqeeyaan, laba nin baa u shaqeysa oo gaala madow ah. Xagga marka la joogo turkaanay dhahaan, turkaantay dhahaan, turkaanta.
Tahaa, inankaaga yar walaashii oo taajirada gaala u shaqaysaa.
Laba nin oo gaalaa, midna dharku u dhaqaa, midna biyuhu u dhaamiyaa.
Marka waxaan dharka dhaqaa khamri soo dhigtay gurigii.
Waxaan dharka dhaqaa khamro isku daldala, khamro uu meel dhiganaya cunuga garka falaad xuma u geysay wuu cabi baa la yiri, ayagaa dheheen sida ayagu dheheen waaye.
Haye, haye. Adiguna waad joogtaa wadanka magaalada waad joogtaa.
Waxaa dhacday cunug wuu caafimaad qabay, subaxii asagoo afar xaboo canjeelaa buu ii cuna subax jimcaa bay ahayd, afar xaboo canjeelaa buu ii cuna.
Haye.
Cunugayga waa ii nabad qabay, wuu caafimaad qabay. Anugu biyaan lambar ku doontay. Markii aan soo laabtay aan dhahay Cadnaan aawana, waxaa laygu yidhi Cadnaan Faaduma u yeeratay, Faaduma u yeeratay igu dheheen ilmaha guriga ii joogay xilligaas. Ilaahay wuxuu qadaray cunugii 7 saac maray tahay asagoo la wado oo sakaraada in lay keeno guriga lagugu keeno cunugeygii.
Bisinka, haye.
Maxaa dhacay markii aan nirana waxay dhaheen aniga odaga aan dhahnay Cadnaan maxaa ku dhacay, Cadnaan baa wiilka la dhahay, maxaa ku dhacay markaan nirana waxaa la yidhi Cadnaan dhala khamraa buu cabay, hebelow khamro uu meel dhigto cunugu cabaa la yidhi, cabitaan u maleeyay khamruu cabay cunugii. Adiga waxaa la siiyey caanageel baa loo keenay.
Waay, amaana khamri ahayn sun baa ku jirtaan malanaya ama sun ahayd.
Caanageel baa loo keenay, liindhanaan baa loo qasay, waa laga matajiyey.
Waaye.
Wax cagaarsho u eg buu dhigay cunuga. Adiga habeenkii cunugu sidiiba ku seexday. Waagu markuu baryay cunugu waa ka soo daray, labada indhood waaba rogmadeenba, wuu ka soo daray cunugii.
Ah, haye.
Cunugii markuu ka soo daray aniga cunugu wuu ka soo daray, odag wuxuu yidhi cunugan waa tegey. Odagu ilaan wax qof laga dhiman jiray waayo weligiisa dad ka soo dhiman jiray, laakiin aniga qof dhimanaya weligii ma arkin. Cunugii waa ka soo daray, bogga iyo beerka isku dhegay.
Waa run.
Gooree 5 saac tahay cunug wuxuu dhigayaa beerkiisa oo madow, uu soo matago cunugu beerkaa googo'ay.
La, maxaa dhakhtar lama geynin?
Dhakhtar faleembooyin caadiya la suray. Faleembooyinkii gabar walaashiisa ayagoo faleembooyinka ay ku socdaan ay soo qaadda, waxay tiri isbitaal weynaan geynayaa oo isbitaaladan la geliyo qofka aan geynayaabay tiri, isqaam iyo maqa wax la dhehee aan geynayaabay tiri.
Haye.
Faleembiya ku socday ka soo saartay, gurigay keentay. Guriga hadday keentay waxay tiri waa soo tukanayaa, gooray adiga 5 saac tahay salaadaan aadayaa, salaad sunnaan soo tukanaya, anaa cunuga isbitaal geysa.
Adigu maxaad qabanaysaa inta ilmahaaga yar isugu sug adigu maxaad qabanaysaa inta ilmahaaga yar faleebooyinka laga soo saaray guriga la keenayo?
Aniga gabadha
Maxaad qabanaysaa?
waan la socday, waan la socday, waa isla soconay, laakiin gabar yaroo kalea ii joogta. Ninka Saleemaan gabadhiisu waa yartaa, 2 sanay jirtaa. Cunugtaa marka sinta ku wadwadaa cidna ku harayn. Marka walaashiisaa intay isbitaalka ka soo saartay guriga iigu keentay ee waxay tiri eedoy isbitaal weynaan cunuga geynaya ee intaan soo tukanaya salaad sunnaan soo tukanayahay cunuga meesha iisii jiifay tiri. Hadday saa nooga tagtana anigu xagga waxaan u dhaqaaqay meel oo jirgaamo biyo aan ku shushubanayaan u dhaqaaqay. Markaan u dhaqaaqay Wiilkayga yarka Cabdullaahi la dhahay wuxuu yidhi, hooyo Cadnaan waa tegay. Sani Cadnaan xaggee aadaan dhahay. Sir hooyo Cadnaan aabba afka iyo indhuhu iskugu qabto, Cadnaan waa dhintay ugu yidhi. Waan qayliyey aniga, buufisaa igu dhacay, waan qayliyey. Markii aan qayliyey odaga wuxuu yidhi cunuga ma waa cunugayga ma dhintaan dhahay. Suu yidhi cunugaagu ma dhiman buu yidhi, waa nool yahay, ore isbitaalada waaweyn geyso, isbitaalada waaweyn geyso uu yidhi odagu. Kadib isbitaal la dhaho Kenya 7 aan cunuga u qaaday.
Muxuu ka waday markaa odaygu isagoo og ilmihii inuu dhintay? Muxuu ka waday odaygu?
Ilaan cunug waa cunug meyda oo markaasba dhintayba. Sida maalintii oo dhan ula wareegay, ula wareegay, ula wareegayay, aan waxaan u geeyay isbitaal weyn oo gaaladu ay leedahay geeyey.
Mm.
Markii aan geeyey wax cada inta kaga duubeen, waxay dhaheen maama samir, samir ay dhaheen, cunugan mar hor u dhintay, iska samir ay ku dhaheen. Anigii meeshii waxa igu soo booday sokor baa igu soo booday, uurna waan leeyahay, sokor waa igu soo booday, waan tamcaamay.
Okay, su-aal baan rabaa inaan halkaa kaa weydiiyo. Odaygu isag walaalo.
May maqlay habar yar?
May maqashaa habar? Waan ku maqlaya, laakiin su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo wax weeyaan, odaygu isagoo og ilmuhu inuu dhintay muxuu ka waday?
Sokor baa igu soo booday, samir ay igu dhaheen. 3 beri cunugayga baaritaana ku socday.
Ma maqlaysa? Iskaga soco. Haye, maxaa sameynaa?
Haa.
Hal mar waxaan kuu sheegaya, hal mar iga aamus.
Su-aal baan rabay. Maxaa rabtaa habboone?
Waan ku
Waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa manaaley ma degayaaye, ninkii ma garanaysaa labada naagood la guursaday baa hadlay, ninkii baa hadlay.
Ah, haye, bal isag waaye may maqashaa Deeqo?
Amana maqasheen de waa degaya.
Waan ku habar yar, waan ku maqlaa.
Na waan ku maqalnaa dee habboon, haye baan ku nidhi.
Haye haye, dhegeysta warkiisa, been waxba kama jiraan buu yidhi.
Na walaal orda iska tag, waxba ninka ma garan, ninka xunaa dhinacigaay.
Ninku ninkee?
Ninka aad sheegaysa maxay tahay? Wareysi baa ku jirnaaye, ninku waa kee?
Waa kii weeyaan kii Nuuraqa iyo ayaa hadlay bay leedahay.
Ma wixii waagiibaa oo ninka la yiraahdo aan anigu joogay oon aniguba la hadlay, ninka la yiraahdo ii sheeg kin qorshe dhowr bilood ka hor miyaad wadaa?
Xaguu ka hadlay markaa?
Ma hadalkii qolka lacag soleysa laga duuba miya gabadha wadaa mise caawa hadla?
Mooyi kale waa ogaan doonaaye. Waxaan ku weydiiyey.
Haa, waa wax faara ka wasoo
Haa Deeqay, waxaan ku weydiiyey walaalo, odaygu muxuu ka waday baan ku uri ilmahoo dhintay muxuu ku lahaa uu nool yahay la wareeg waay?
Haa, wuxuu ii yidhi habar yar waa xanuunsanaya, hadda kahor wiil waxa ii jooga naafaa, waagan wiilkaa dhalaa dhiikar igu soo booday. Marka wuxuu is yidhi asaga in laga dhinto wuu arki jiray mogta, laakiin aniga weligii qof agteeda ku nafbaxa ma arkin. Marka wuxuu is yidhi ha soo quusato, ha qanacdu isdhahaya asagu.
Waaye.
Inaan anigu soo qancuu rabaa asagu.
Haye.
Kadib aniga waan dacdacwooday, waxaan baaritaan baa cunugii lagu sameeyey 3 beri, cunuga isagoo meyda ayuu isbitaal ku jiray 3 beri.
Kaana ma lagugu inkiraayo?
Maya, way soo socotaa.
Maya kaa, maya, maya, kaa layguma inkirin. 3 beri isbitaal buu cunuga ku jiray. Waraa nigadaa sharqanta hooy.
Ay, waxaana garaacaya ciyaalku naga qabo saan isku maqalno.
3 beri cunuga isbitaal ku jiray.
Teeda kale
Waxaana ciyaalku garaacay naga qaat.
Waryaa Cabdirisaaq,
jiingadoo dhan baa waxay tahay qaababababababa,
daaya waxaa garaacaysiin.
Haa, dabeel yar hadday soo marto haa.
waa la ismaqlaa oo kaale jaraq walada caadi baa la isku maqlaa.
Waxaa dhacday marka
Aad baa idiin salaamaya
Haye.
habar yar, waxaa dhacday
dhammaantiin baa macaan wogsaday.
Waad salaamayaa
Waa kaa
inaan quustuu
habar yar, waa
qaadna, soo dhawaa.
rabay, inuu quusiinaya, inaan quustuu rabay, isbitaal aan la aado cunugaygoo meyda, inaan ka soo samruu rabay.
Mhm.
Cunuga isbitaalka laygaga reebay, aniga xaafadayda laysoo wada, ma garateen?
Waaye.
Waxaa dhacday 3 beri baaritaan uu ku socday, cunuga afka ubur buu ka keenay, ubur afkiisa waa uburaya mar kasta. Aniga marka waxa inuu dhintay uma malaynin, cunugayga waa dhintay, waa afkayga ma dhiman baa dhacay, cunugayga koomi ku jiraaba, afkayga waxaan waa laga waayay.
Mhm.
Waxaa dhacday marka inaan dacwado, aan dhaho ninka sawaaxiliga waa dacweynayaa baan dhahay.
Waaye.
Kadib gabar weyn oo eeddo aan u ah waxay tiri baxar baad isgelinaysaa, baxar baad isgelinaysaa, haddii aad dacwootay oo dhahdo cunugayga khamruu cabi una ceebaysid, baxar baad gelaysaa deeqooy, ilmahan kuu joogana waa lagaala wareegayaabay igu tiri.
Mhm.
Kenyana dhuumashaan kugu keenay tiri, si dhuumashaa.
Marka adiguna marka waad iska daysay, markii saa lagugu yidhi baad iska daysad iska fadhiisatay.
Waan iska daayay, iskamana dayn, laakiin cunugayga waa inaan cadaalad u helo waan rabay.
La xawla.
Waxaa dhacday in aniga tigid laysoo jaro, tigid in laysoo jaro, Xamar lay keeno.
Haye.
In tigid laysoo jaro, Xamar lay keeno. Saddexdii cunugoo halkaa ka soo hartay iyo gabadhaydii Saleebaanka, afartoodiiba anoo watan Xamar imid. Xaafad waxaan soo degay Xoosh la dhaho. Saa markaan u imid ba ininkaa ini soo qabsado, waa tii gabdha ii kaake gabdhaha ininka ii kinkeenay, waad ogeydeen baan u malaynaa. Waa tan xataa ay caawiseen subax aad ay caawiseen.
Waaye.
Waxaa dhacday haa.
Haye.
Marka 2 bilood markii biil lay siiyey, anoo saddexdii cunuga odagaas dhalay aan wato Iyo gabadheeda Saleebaanka ah 3 bilood biil laysiiyey. Cunuga inuu iga dhalay uu og yahay, qirsan yahay. Cunugan hadda aan dhalay uu qirsan yahay. Aan markii dambe waxaa ii soo baxday biilka markii layga goosto in anigu live isticmaalo oo liveka aan ka sheego oon dhaho ninkan biilka uu iga goosto, ilaan qofka hadduu baahdo ilmana way u joogaan, meel allaala meeshuu rabuu tegayaa oo wax ka raadsanaya.
Caruurtaadii kalena ma ka soo kaxaysatay?
In aniga live aan iska qabsado ilmahayga meesha waan watay, haa, waan watay.
Saddexdii kalena ma ka soo kaxaysatay?
Saddexda kale waan watay xilligaas.
Miyuu ku soo furay mar labaad haddana?
Labadii wiil iyo gabadha iisoo hadhay waan watay. Habar yar aniga qabisaan ogaa, laakiin Xamar markaan yaa
Mar labaad buu ku soo furay? Ma mar labaad buu ku soo furay? Ninkii isku dhacdeen?
May, furitaan ma jirin. Wax furitaana ma jirin, wax furitaana ma jirto. Annagoo isqabnaan soo kala tagnaba.
Marka mid isku soo dhacdeen oo dad xanaa ku kala maqnaabadeen mise qof caadi iyo laba qof oo isqabo caadi u soo kala baxay baad haydeen?
Caadi baan ahayn. Xilliga iidda xataa lacagta iidka iisoo diray, iiddii lacagta iidda iisoo diray, iiddii la soo dhaafo Rabadaanta, iidda lacagteeda uu iisoo diray. Lacagta iidda iigu dambaysa biil uu isiiyo, ayadoo iidda iigu dambaysa lacagta iidda biil uu isiiyo. Waataan qolkiina imid markii kirada laga qabsaday, waataan qolkiina isoo saardheen oo gabdha iikin keeneen, aad i caawinayseen markaas $250 aad i siiseen. Sidii baan anigu ku joogay.
Waay.
Waagaasaa lacagu isiiyo iigu dambaysiyey, kumana qabo igu yiri, ilmahana kaama dhalin buu igu yiri.
Waay.
Marka sidaasna anigu ku dhalay.
Miyuu asaasaqay odagu?
Markii dambe aan ku joogay.
Caruurkaa waaweyn buu dhalay baa tiri, odaygu miyuu asaasaqay?
Odagu oday caytamaya wey, wuu caytamaya.
Miyuu asaasaqay maskaxiyan?
Oday, haa, ilmo waaweyn buu dhalay, haa, oday qasaasacoo caytamaya weye. Saakaa u dambaysa waan iscaynani asaga.
Ya hadduu hadduu asaasaqay sida wax kaaga dhalay?
Habaryar, anigu waa yaabanahay dee. Qof caytamaya maxaa lagu tilmaami karaa? Qof caytamaya maxaa lagu tilmaami karaa?
Uu asaasaqay, ilmuhu iga dhalay isma galaan qalbiga.
Wallahi horta nin xayi waaye. Aniga markaas saa iskugu tagnay cunugtan uurkeedan qaaday baani.
Waay, waan gartay, adigu asaasaq wax dhalaya.
Waa nin weyn wax dhalaya weye, nin caadi wax dhalaya oo iska ladan waye. Qofka hadduu ladan yahay wax uu dhalaa, moogta odaynimadiisa uu dhalaya. Sariir hadduu saaran yahay, qofku ladan yahay uu haysto wuu dhalay. Reer Baraawaha dad isku ron waaye, way isdhaqaaleeyaan iyagu.
Okay, waaye.
Fulujiyeer baa u yaalla, wax ka hadlaysan male, wax walbuu caano adduun u cabaya. Marka laakiin afkan baa Ilaahay waxuu ka geliyey wax masiiba afka Alla ka geliyey.
Caanahaas iyo adduunkaas cabaya.
Marka habaryar anigu
Miyuu caay miyuu caytamaa?
Haa, nin caadi wax dhala waaye. Waa caytamaa, haa, wuu caytamaa. Saakaa u dambeysay waa iscaynani asaga.
Codadkiisa ma haysaa uu ku caayay?
Wallaahi codadkiisa ayaan dhaweyto taleefonkayga aniga si loo duuba ma aqaani, laakiin gabar oo habaryar iigu toosan baa intay duubtay iga
Maya, hadda noo wac saaka ku caayaya soo maa habar
Ma waa
tirtirtay laba iyo hal waa
yar.
la wacaya isagu weeray, ha noo wacaysa qasab.
laga helaya.
Haa, hadda wac, noo wac.
Hadda noo wac, hadda bal noo wac oo na
Yaa
Odagan weekiyo fatuutadaga ah.
dhegeysiin. Ha.
Weekiyo fatuutaga ah.
Soo ma haysatid, laakiin ma haysataa wixii taleefonka yaraa neclihii?
Danka hadal, danka hadal.
Haa, anigu
Dankaas soo qabo, bal wacoo la sheekayso sida kuu caayan rabnaa inaan aragne say dadku u aaminaan odaygaas kalabka.
Noo wac habar yar. Maya, odagu waa dakhaaqul dee dabcan dee.
Maya habaryar, ininku wacda. Anagu hadda haddaan anigu waco ninkan wuu caytamayaa, hadalla aan macquul ahayn buu
Caydaasaanu
Maya, caadi waaye,
igu dhahayaa.
rabnaa inay dadku
wacde intaa iyo annaga haddaan wacno intaa iyo inka badan buu leeyahay.
Aniguna markaas isma kontarooli karo.
Isagu weeray waxaan walaalo rabnaa eegi maqal deeqa siday ummaddu kuu rumaysato
Maxaa dhacay?
Inaad ininku wactiin baan rabaa.
inuu odaygani oday xun yahay.
Yaa
Isagu walaalo, siday ummadda Ilaahay kuu rumaysato inuu odaygani oday xun oo yahay oo ku caayo yahay, adigu waco, weliba la hadal.
wuu caytamayaa.
Ha caytama, caydan rabnaaba inaanu ogaano inuu qof xun yahay dee.
Ayagoo ay caayo xataa gabdhihiisa qolal iga soo furtaan aa kuweyn mandadiya iga reebeen, Suldaama Kaargo iyo kuweyn mandadiya iga reebeen.
Deeqa, annaga mana maqashaa?
Waan ku maqlaa habari, waan ku maqlaa.
Siduu kuu caayayo, siday ummadani u fahanto inuu oday xun oo caytamaya yahay oo deedna ka suurtowdo inuu ilmahana inkiri karo ayaanu rabnaaye. Adigu wac aanu dhegaysanay, weliba iska dhig sidii qof aan cidna la joogin oo la hadlaya. Wac hadda oo ilmihii iyo wax kala hadal iyo biilka iyo wixii kugu sameeyo kala hadal, soo qaad.
Saaka dhan baa iscaayayna anagu ya.
Ana iscaaya ku soco, weliba ku bilow, bal odayga kaga soo saarcay kalabka. Waa lama oday waaweyn oo haddana caytamaya ka waran.
Ilaahay ka baqi maysid miyaa kaga bilow.
Dhirtu waa laf-dhabarta nolosha aadamaha, duunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada.
Halow Cabdiqaadirow, Cabdulqaadirow, walaalow, adiga cunugtan inaad iga dhashay waad ogtahay, maxaad u diidan tahay gabadhaada? Maxaad u diideysaa? Waa kaas wuu ka baxay, mujeediin.
Maxaa samaacadda furta, samaacadda fur. Maxay tahay dhigta habar asaaris ku celi. Samaacaddana
Samaacadda fur,
Wuu
noo fur.
samaacadda furo, ku celi kalabka.
igu jamayaa marka.
Dhirtu.
Biilka soo dir dheh.
Maxaad u cararaysaa Cabdiqaadirow?
Halo Cabdiqaadirow, wuu ka baxay habar, waa igu daminaya ani.
Adigu maxaa dhegta u saarsaa? Maa sabacadda furtid, biilka kala hadshid, ilmaha maadan biil usoo dirsan, maxaa dhalitaankaan sankaad uga gelinaysaa?
Waan furay.
Inaad ku cararsa joojiyo, caadi ula hadal.
Dhalitaankaa ku cararaysa joojinaayade.
Haye.
Shamcadda fur.
Sorry, the subscriber you dialed is busy now.
Isug, isug, isug.
Wuu igu jarayaa habar, ani wuu igu jaraya.
May, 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 may. Nambarka ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. General,
Intaa wacdisaa noo.
sug. Nambarka ku celi.
Lambarka maan ku celiya?
Haa, ku celi nambarka, ku celi.
Madow.
Waan ka xunnahay, qofka aad wacday lama heli karo hadda.
Itus,
Fadlan
itus, itus nambarka. Caadi itus nambarka.
qofka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan fariin codeed taaqiibka kadib.
Yaa.
Taabo si aad u dirto.
Lambarka lama arka dee mobeelka wah.
Lama heli karu leeyaabti.
Xaggee joogtaa adoo horta?
Bes.
Semana.
Gabadha xaggee joogtaa?
Aniga Xamar aan joogaa, Dayniile.
Wiilkuna xaggee joogaa? Wiilkuna xaggee joogaa? Ee ka dacweynayso.
Baraawe soo maaha?
Odayga Kismaayo, Kismaayuu joogaa, Kismaayo.
Ka xunnahay.
Ina Maxamed meeday? Hal mar, hal mar, ina Maxamed igu deg.
Ka xunnahay. Wacday lama heli karo hadda.
Generaal ku soo celiya. Ina Maxameday kaale. Laakiin wuu ka qabtay, soo ma aha?
Khadkan culus.
Wuu ka qabtay, ayadana ku bilowday Maxamedow cunugtaada maxaa u diidan tahay? Aa, sheeko oo aan loo baahnayn ma garta.
Information bayba siisayba.
Information bay siisa waaye dad sidii dad sog kaas.
Feere, gabarey, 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 soo Kaxda ma joogtid?
Kaxdaa degantaa ma hayno.
Waxa maya, Kaxda waan ka soo guura, Dayniilaan deganay.
Soo Kaxda ma deg? So okay, fiiri, meesha ka soo guurtay saldhigga degmada Kaxda si toosa hoos buu kaa daawanayaa, wuuna mataqaanaayo.
Dayniile, Dayniile hadda kadib.
Wuxuu yidhi gabadha dhowr jeer annaga dacwadaada waa aragnay, dacwadooyin noocaas oo kale oo tiro badan baa tagto ku soo gudbisaa. Saldhigga tag, arrintaa dacwadda saldhigga ku gal. Ninaan nambarkiisa la helayn iyo hawshaas iyo maba geli karnaba.
Hadda nin
Annaga waa ku caawina, soo maaha walaalay?
hadda kahor waa caawisin lahaa.
Haddeertaan haa, okay, haddeer saldhigga tag, saldhigga tag, ninkaas iyo dadkaasi soo dacwee, ninkaas soo dacwee.
Baraawo teeda kale kuu yaaba joogo. Haa, saldhigga iyo dowladdii ma oga walaal day.
Haa, soo dacwee ninkan.
Hadda DN aadam TikTok ka soo garsanid maxay tahay? Degmadaada riboodka ka qaado, maxkamadda degmada tag.
Saldhigu hadda waxba kama qaban karo, ninku waa maqan yahay, ma joogo.
Sadaba walaal dhigayso walaal, halo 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 halo, dhigaysa habar waa maxay TikToka?
Weer, sug, weer, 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 weer. No, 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 saas ma ahan. Fiiri adeer, day dhegeyso. Hadda ka hor waa noo timaada kiis noocaas oo kale oo ah, kiis buu ahaa.
Kan culays waa.
Haddana saas oo kale baa haddana la timaada, hal ay caawiyo, qolal kale lagaa caawiyey. Marka hadda arrintan ninkii hadda nambarkii waa u jeedaa, waaba dansadayba. Xaggee laga wacaa marka? Maxaa qaban karnaa?
Kufsigana hoosin inan heble.
Kufsiga ilmihiiba lama, ilmihiiba ma haysa kufsiga waqtigi.
Wiiluu adeer u yahay baa jiro oo dhihi kartaa dariskiisa ii soo qaba ninkaas.
Xaguu jooga ilmaha yaray?
Weydii.
Inanta yaraad lagaa kufsaday xagee joogtaa?
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Yaa Deeqa,
Gabadha yarta hagee lagu kufsaday?
Deeqa.
Weere horta aamo.
Deeqa, may maqashaa?
Waan ku maqlaa habo.
Gabadha yare lagaa kufsaday xagee joogtaa?
Waan ku maqlaa haasi. Gabadha yartaa waxay joogtaa Kismaayo, hadda joogta, inta ma joogto.
Xagee lagu kufsaday?
Xamaraa lagu kufsaday, Xamar.
Waa imse jir?
Waxay jirtaa adiga 10 sano waaye, 10 sanay jidhaa.
La xawla walaa quwata illaa billah. Daadna ma geysay stationka? Ma geyso? Cadaymihii ma haysaa iyo dhakhtarkeed geysa markeed lagaa kufsada la carartay?
Xero Jalmalaan geeyey, isbitaal Madiinay dheheen la taga. Xilligaas Madiina waxaa la dhahay lacag dhiibaa lay dhahay. Lacagta markaan waayana aabaheeda ii yimid. Aabaheedna markaan dhahay lacagta bixi, gabadh dhakhtaraan geysano, wuxuu yidhi faraha ka qaad gabadheeda, qur'aan baan saarayaa. Waa nin reer baraa, waa cabsanaya, cabsiyaa ku jirta dadkan, haddii loo caga juglayo way baqaan.
Qofka kuwa ninka kufsadayna waayo?
Kufsi quraan saar la saarayo
Gaal jecel weeye.
Waxaad ku aragtay kufsi quraan la saarayo? Weliga yaa lay maaraga ilmo yar oo la kufsaday oo dhakhtar loola cararay aan arki jiray.
oo qofkii gabadhii dhaawac tahay oo hore maxaa noogu sheegi weyse?
Ama intaa naga maqnayd baa kufsi ku dhacay.
Habaryar, waa inii sheegay ninkaan xasuusanayn baa u malaynaa, waa iniigala hadlay.
Weligaan aan noo sheegin kufsina noogama aan sheegin kufsi quraan la saaraayo.
Yaa.
Odaga xaggee jooga?
Markaa ma 8 jir bay, ma 8 sanay jirtay weera markii la kufsanayay?
Marka qof ma
Haa, 8 bay jirta, 8 bay jirta soo maha?
yaa.
Iminkay 10 jirtaa, markii la kufsanayay 8 bay jirtay.
8 bay jirta, 8.
Haa, way.
Haa, 8 bay jirta.
Sagaal meelahaasay jidha, sagaal meelahaas.
Wax caddayna maad ka haysaa? Dhakhtar geysay iyo warqadamaad haysataa?
Haa. Ninka kufsada warqadihii caddaynta ahaa waa la helayaa. Marka hooyaan u sheegay ninka naagta, ninka wax kufsanaya gabaran aniga habaryar u ahay buu qabaa. Ninka wax kufsaday weeye.
Yaa adigu gabaraad habaryar u tahay sodoobaad u tahay.
Gabar aniga aan habaryar u ahay buu qabaa.
Gabadhaad adigu habaryar.
Oo muxuu adiga kuu kufsan waayo?
Sabaan ahaa.
Adigaaba weyn oo macaane, waay uu kuu kufsan waayo? Gabadhaa habaryarta u tahay oo walaashaa kula dhalatay ay dhashay buu ninku qabaa, sodoobaa u tahay. Gabadhii yarayd buu kaa fuulay. Oo adiga maxaa kaa xiga?
Haa, marka
Adigana adiga muxuu kuu geysta? Adigaaba ka macaane, mu adiga ku kufsado?
isbitaal
Adi mu ku kufsado gabadhii habaryarta?
habaryar anigu isbitaal Banaadir aan ku jiray, gabadha gurigayga timid, ilmaha ka waday, gurigeeda geysay.
Ya waaya, gabadhaa marka habaryarta aad u ahayd arrintan maxay ka tiri?
Waabay la dagaashayba markaa cunugta ii sheegtay oo dariska ii sheegeen, waabay la dagaashayba. Mayga ii maanta u dambayso, mayga ii qaadatay maanta u dambayso ina la kala hayay aniga iyada.
Xaggee mayga kaaga qaadatay? Social media.
Taleefankeeda ma haysaa naagta aad habaryarka u
Maanta u dambayso taleefankeeda waa hayaa, way caytamaysaa, waxay rabtay dhehe dadkii oo xataa odagan ilmaha igu inkiraya iyadaa ka dambaysa in laygu inkiraani. Waa iyadu waxay ka dambaysa waaye wallaahi.
Ninka gabadha habaryarka u tahay iyo ninka qaba sawiradooda iyo taleefanadooda maad haysaa?
Waan hayaa, haa, suuradooda waa hayaa, taleefanadooda waan hayaa.
Ninku muxuu ka shaqeeya? Waaya, ninku muxuu ka shaqeeyaa?
Odaga ilmaha igu inkirayna iyadu waxay ka dambaysa oo igu inkirsan yihiin. Wuxuu ka shaqeeyaa isbitaal uu haystaa, isbitaal Digfeer, wuxuu ka yahay waardiye.
Ah, waardiyo uu yahay, waardiye hada waa waardiye mise waa doctor?
Waardiye wey, waardiye dadka waardiyeeye, isbitaalka waardiyeeye, dadka keliyaha qaadqaada, dhulka tirtira waaye.
Haddaba soo dhawow, go'aankii baa ku siinayaa, dhegeyso. Muud baa galaysaa ninka la yirahdo Osil naamay maqashaa naayaa? Horta khasiisad baa tahay, balwad baadna leedahay, habar dhilla ah oo qaxbada baa tahay oo sharmuuto oo dhigdhigato bilbilga cuntanaaya.
Waan ku maqlaa habareer.
Ilmahaaga yarka ah fadeexad tii aad habaryarta u ahayd baad leedahay, ninkeedii gabadheedii buu fuulay. Na naag iimaan la baa tahay, naag wasakhaanada baa tahay, naag bilaa dhaqana baa tahay, addoon addoonay dhashay baadna tahay, habar intaa la eg baa tahay baganaya. Ninka siilkaagaa meel walba dhigataa naya, khasiisad yahay meesha. Marka ma waxaad rabtaa cirdigaaga iyo sharaftaada inaad wax walba noo keentid? Naya, sharci baa ka jira naya Muqdisho naya, dowladda ma ka jirtaa naya, amni ma ka jiraa naya, maxkamada ma ka jirtaa naya, boolis ma ka jiraa naya? Haddana kuu qaban baxtan
Weero
Dowlad
arsunaad aabaha dhacla ku yaal.
weero, fiiri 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 fiiri, may horta isug, horta isug, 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 ay jiijo, isug, ay jiijo, isug, ay jiijo, isug, fiiri.
Aamus, dhiladii ku dhashay hooyadaa wase kriista yahay dhilada dhaqabad
Deeqo, deeqo, muud ka soo bax. Deeqo, hal mar yara muud ka soo bax. Weero, isug, weero, muud galinaya, jooji waxaasoo.
lafguri bay qabtaa naagtan sharmuutada aan.
Deeqoy, kufsiga waxaad tiraahdaa cadeymaha ka haya kufsiga, cadeymaha kiis waa maxay?
waan Cadeymo waxaan ka hayaa inaan xero Jarmal la tegay, in isbitaal Madiina la aad lay dhahay, warqad la soo qoray, intaba waan helaya.
Okay, gabadha markuu kufsiga ku dhacay ma baarta? Baaritaan ma geysa?